Qodobada soo socda. Kow, waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa inay soo nooleyso ku dhaqanka sharci namber 8 ee soo baxay 30-kii Maarso 1965-tii oo magaciisu ahaa nidaamka xaqsiinta xubnaha ciidanka qalabka sida iyo dadka ku waxyeelooba ama ku geeriyooda difaaca dalka iyo shuruucdii ka dambeysay, isla markaasna dhisto hay-ad qaran oo madax bannaan oo fulisa sharcigan si loo daryeelo ciidanka, agoonta ciidanka iyo dadka shacabka ah ee ku waxyeelooba difaaca dalka. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay joogtayso mushaharka iyo xuquuqda ciidanka iyadoo la qadarinayo darajada ciidanka. Saddex, waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa inay dib u qiimeyn ku samayso mushaharka ciidanka iyada oo la qadarinayo maciishada dalka. Afar, wuxuu golaha shacabku ka sugayaa xukuumadda siyaasadda amniga iyo siyaasadda difaaca qaranka kalfadhiga soo socda. Shan, in dib u eegista miisaaniyadda lagu soo daro miisaaniyad loogu talagalay xuuraanka iyo howlgallada lagu adkaynayo amniga. Lix, wuxuu golaha shacabku xukuumadda farayaa inay la timaado la xisaabtan saraakiisha ka soo saara ciidanka qaranka degmooyinka qaarkood, taasi oo kaliftay inay nabaddiidku khalkhal geliyaan deegaamada dowladdu ka taliso. Waxaa sidoo kale xukuumadda laga sugayaa inay kalfadhiga soo socda golaha hor keento siyaasadda isku dhafka ciidanka. Toddoba, waxaan xukuumadda ku adkaynaynaa in laga howlgalo isku furka jidadka isku xira degmooyinka dalka si go'doonka looga saaro degmooyinka haatan ku jira cunaqabataynta. Sideed, waxaan xukuumadda ka sugaynaa kalfadhiga sideedaad inay soo diyaariso siyaasad ku aadan ciidamada ka soo goosta Al-Shabaab iyada oo xoogga la saarayo dhaqan celintooda iyo daryeelkooda. Sagaal, waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ka taakuulayso dhinac walba deegaanada ay ka howlgalaan ciidamada madaniga ah ee dowladda taabacsan. 10, waxaan sidoo kale xukuumadda ugu baaqaynaa inay soo diyaariso hannaan lagu midaynayo tababarada kala duwan ee ciidanka qaranka lagu siiyo dalalka dibaddiisa. 11, waxaan xukuumadda ku adkaynaynaa inay hubiso kala soocidda xilalka iyo waajibaadka maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo maxkamadaha madaniga ah, iyada oo maxkamadda ciidanku ka reeban tahay dhagaysiga kaysaska rayidka ah. 12, golaha shacabku wuxuu u heelan yahay la shaqaynta hay-adda fulinta iyo hay-adaha amniga iyadoo loogu baaqayo in loo hoggaansamo u yeeridda mas-uuliyiinta si golaha shacabku uga guto waajibaadka dastuuriga ah ee kormeeridda iyo korjoogtaynta hay-adaha fulinta ee heer qaran, iyadoo ciddii u hoggaansami weyda uu golaha shacabku xaq u leeyahay dib u eegista xilkooda si waafaqsan qodobka 69aad ee dastuurka. 13, waxaan xukuumadda iyo laamaha amniga faraynaa in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladdu la leeyihiin dhammaan qeybaha bulshada si loo xoojiyo amniga loona baahiyo ilaalinta nabadgelyada. 14, waxaa laamaha amniga la farayaa inay shacabka u caddeeyaan hannaan cad iyo cinwaano shaqeeya oo ay la soo xiriiri karaan si ay uga qayb qaataan adkeynta amniga. 15, wuxuu golaha shacabku dhiirigelinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis si ay u gutaan waajibaadkooda annaga oo u taagan ilaalinta iyo difaaca xuquuqdooda. Waa mahadsantihiin.
Baarlamaanka keeno, habaqa sharcigaaga bogo, bayaan hawshaada gudo, cadowga bareerihiisiyo ma furi ballanqaadyadiisii. Baarlamaanka keeno, habaqa sharcigaaga bogo, bayaan hawshaada gudo, cadowga bareerihiisiyo ma furi ballanqaadyadiisii.
Qarankeenna iyo